Waxa mucjisada maanta dhacay waxa weeye 33 sano ictiraafka ay Somaliland diidays ee ay u hoogtay, ee ay ehel iyo dad u kala go-een, ee ay u dhibaatootay, waxaan 2 bilood dhannayn iyo ninkii Firdhiye ahaa ku keenay. Hadda intaasoo dhan waxaa kasii daran, saacado gudahood yaa haddana waxaa lagu geeyey Qaramada Midoobay. Hartiyow, raalli geliye Xamse Cabdi Barre, igaadi aan dhamaysto. Raalli geliya ama waxaad tidhaahdaan ilaan shalay idinkaa lahaa waa marxuum iyo waa kane.
Shakhsiyaad qaban balaaye ma wada ahayn iyagu.
Waxaa socdayba duulaan dhan baa socday. Shakhsiyaadka marka laga yimaado, hataa dowladda federaalka hadday cayrcayrsan lahaayeen oo ay warqad yar kasoo dabatuuri lahaayeen, warkii hadda Qaramada Midoobay uu sii marayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa aqoonsigii dowladda federaalka Soomaaliya ay u fidisay maamulka SSC Khaatumo oo durbo gaaray Qaramada Midoobay ayaynu eegi doonaa, iyo weliba xogo kale oo la xiriira aqoonsigaasi, dabaaldegyada ka dhacaya daafaha caalamka, gaar ahaana gobolada SSC ayaynu iyadana eegi doonaa. Hambalyada madax dhaqameedka ayaan eegi doonaa. Gabagabadana waxaynu eegi doonaa bal Somaliland iyo waxa ay ka tiri aqoonsiga ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay maamulkaasi Khaatumo State of Somalia. Haddaba waxaa ila jooga saaxiibkay Guuled Ibrahim Alfir. Guuled, soo dhawow. Khaatumo dabcan maanta waa la aqoonsaday, ama kumeel gaar 2 sano ahaa loo aqoonsaday, ama kadibna maamul fuula ha noqday, laakiin maamulkii SSC Khaatumo waxaa la aqoonsaday in uu toddoba muku noqonaya mise lix muku noqonaya maamuladii jiray.
Moj imise ahaayeen?
Adigu intaa dowladda federaalka ay soo ogol yihiin shan hore ahaayeen, isaguna inuu lix ku noqdo ayaa la aqoonsaday.
Tan ayna ogolayna ku dar.
Ya.
Tanaan ogolayna ku dar.
Maya, taa hadda ukaadi, taas iyada warkeeda waa war kale waaye. Aqoonsigii kadib hawsha Qaramada Midoobay bay gaartay, say ku gaartay?
Niyow, saad moodeysa maaha waxa Ilaahay bulaalinayo. Wararkeenu horeynu ku falanqeynay, qaarna kusoo tabinay sidii maanta wixii dhacay. Wax badan oo ku noqoshaana Ma laha.
male.
In yar kormar guud haddaan sameeyese, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka Khaatumo State ee Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Firdhiyo uu hogaaminayaba. Wasiirka arrimaha gudaha waa kii maanta war-saxaafadeedka soo jeediyey isagoo u barbar taagan yahay Firdhiye. Waxaa la filayaa in wafdi xukuumadda ka socda oo wasiiro ah si heer qaran ah loogu soo dhaweeyey Laascaanood oo maalmaha soo socda ay tagaan, shaqooyinkoodiina ay si rasmi ah u bilaabaan. Haddaan soo koobo, SSC maanta waxay maraysaa waagii Axmed Madoobe uu yimid ee la aqoonsanayay Jubbaland 2013-kii, sidan oo kale waxaa loogu magacaabay kumeel gaadh yaa loogu aqoonsaday.
2013-kii. Isagoo weliba sidan oo kale hogaamiye loogu yeedhay.
Haa, weliba laysku diidan yahay oo dowladdii markaa jirtay Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay mise Shariif uu ahaa ay ka soo horjeedo, ay la dagaalamayso.
Shariif.
Wixii laysla soo maray, laysa soo jiijiitayba, markii dambe waa ta dowlad goboleed la sugo. Wixii Farmaajo haystay waad garanaysaa, xilligii doorashooyinka lagu jiray waa tii noqotay. Horta halkii bay hadda soo maraysaa. Waa curdan, waa dhalaan, way soo socotaa.
Laakiin waa soo gaaraysaa maamulada.
Waxay kaga daran tahayba
Way ka hub badan tahay.
Taangiyo way haysataa, hubna waa ka hub badanta, dagaalyahanana waa ka badanta oo qalasyo jamaahiir la yidhaahdo Yaa haysataa sida bahalkiiga u duula.
yaa haysataa.
Marka maamul goboleedkan curdanka ee Khaatumo State hadda kumeel gaadhka ah, dowladduna aqoonsatay, rasmina noqon doona, xaalkiisu sidaasu ahaa. Waxa cajiibka ah ee intaasoo dhan ka daran, Nuura, mataqaanaa? Somaliland inay noqoto qaran madax bannaan waxay kaga xidhnayd inay dowladda federaalku fasaxdo oo xukuumadda dhexe ee talada markaa ka haysa Soomaaliya ay sii dayso reer waqooyi.
Taasoo tii laysku xirxiray ma dowladda dhexe?
Maya, waxay ictiraafku kaga xidhnaa baan kuu sheegayaa.
Dee dadka ka yimaaday Xamar bayba xirxirayso, ilaa hadda qaarkood xiran yihiin. Ictiraafka Xamar ku xiran maxay u garan waayeen iyagu?
Way iska indhatirayaan, way garanayaane. Waxay kaga xidhnayd, way ogyihiin ictiraafkoodu Maraykanna ma yaallo, Ingiriisna ma yaallo.
Xamar buu yaal.
Xamar buu yaallaa. Warqadan hadda Khaatimo maanta lagu aqoonsaday keli ah oo la yidhaahdo Somaliland waan fasaxnay oo Yay ku xidhnayd.
Intaasay ku xidhnayd.
Waxa mucjisada maanta dhacay waxa weeye 33 sano ictiraafka ay Somaliland diidays Ee ay u hoogtay, ee ay ehel iyo dad u kala go-een, ee ay u dhibaatootay, waxaan 2 bilood dhannayn iyo ninkii Firdhiye ahaa ku keenay. Hadda intaasoo dhan waxaa kasii daran, saacado gudahood yaa haddana waxaa lagu geeyey Qaramada Midoobay ictiraafkii Khaatumo State ee dowlad goboleed ay u aqoonsatay dowladda federaalku. Isla saacada gudahood baa Qaramada Midoobay lagaga khudbadeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsatay maamul goboleedka cusub ee Khaatumo State Soomaaliya. Sidaasi daraaddeedna hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladaha la macaamilayaba ay toos ula macaamilaan Khaatumo State.
Sidee?
Sidan Qaramada Midoobay laga leeyahay aanu daaro.
Yaa kale horta intaadan daarin?
Waxaa ka leh ergeyga Soomaalida ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baale, oo ka hadlayay fadhiga gaarka ah ee golaha ammaanka.
Soomaaliya Qaramada Midoobay.
Ha, oo ka hadlayay fadhiga gaarka ah ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuu sheegay xaalka Soomaaliya in wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay Khaatumo State maamul goboleed rasmi ah. Ambassador Baale ayaa sheegay in xaalka SSC hadda uu yahay mid degan oo nidaamkii shaqaynayo, isagoo taasina uga mahadceliyey maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in loo baahan yahay dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah in ay la shaqeeyaan maamulka ay aqoonsatay dowladda federaalka, ayna tahay waajib taas.
Marka waa amar dowladda dhexe ay geysay Qaramada Midoobay.
Ha, waa warqadiiba. Ictiraafkii marka Somaliland u waalatay ee Qaramada Midoobay iyo albaab walba u garaacday, saacado gudahood, 2 bilood bay horta dowladdu ku aqoonsatay, saacado gudahoodna waxaa weeye Qaramada Midoobey bay ku geysay. Wax kasta oo gargaar ah oo soo mari jiray Hargeysana habeenka caawa laga bilaabo. Awal hore wuxuunbaa si isyar khilaafsan u dabamari jiray, u tegi jiray dowladda yar ka aamusnayd, xaggaa la maray, nabadiyo waxbaa la maaweelinayay. Waajib waxaa idinku ah Qaramo Midoobey iyo hay-adaheediiyow inaad toos Laascaanood, airportna way leedahay, ula xidhiidhaan. Xaalkii horta halkaas Yuu marayaa.
yuu maraya. Hay, bal marka safiirka hadalkiisa aan wax yar dadka maqashiin.
Way.
On the situation in northern Somalia, I'm pleased to report that the situation in Las Anod is calm thanks to the tireless efforts of the SSC Khaatumo administration, which have recently visited the capital, Mogadishu. We welcome the establishment of SSC Khaatumo interim administration and requests from UNSOM and international partners to align and follow with the FGS's policy led by the Minister of Interior, Federalism and Reconciliation in that regard.
Cajiib waay.
Marka waa cadi. Waa Qaramadii Midoobey, hay-adihii Qaramada Midoobey ee deeqaha bixin jiray oo la leeyahay raaca nidaamka dowladda federaalka ay u aqoonsatay SSC Khaatumo. Warkaa waa dhan yahay.
Inay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka.
Dowladda federaalka iyada wixii lagala xidhiidhayo ay waajib tahay in lagala xidhiidho. Puntland baan la aadaynin, Somaliland baan la aadaynin. Dhiba markay halkaa marayso, waxaa ila qurux badnaan lahay Muuse Bixi hadduu in yara xoogay yar heer magaal ahaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "War reer waqooyi baynu isku ahaan jirnay ee ictiraafka haddaad 24 saac ku keensateen, annagana noo raadiyey," oo dagaalkan iyo durbaankan horta leh uu soo wado yuu joojin lahaa.
Waay, Muuse iyo maamulkiisa waa u iman doonaa. Puntland iyadu ma ka hadashay aqoonsigan?
Puntland weli maana arag war dowladda ka soo baxay, laakiin ismadii dhaqanka iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo cid kasta oo guushan Laascaanood iyo SSC Khaatumo waqti iyo juhdiba soo gelisay, dee way u dhegtaagaysa. Wax badan ma sii sugayaan. Farxadda guusha waxay ku macaan tahay kulaylka gees lo-aad kulaylka lagu gubaa, lagu gooyaa. Marka waxaan arkayay isimada dhaqanka ee Puntland oo hambalyadoodii soo hormarsaday.
Sida hambalyeeyay SSC Khaatumo.
Ha. Oo dee maxay ku diideen? Waa waxay dhiig iyo maalba ku bixiyeen oo maanta midho macaan dhalay oo hal dowlad goboleed bay isu ag fadhiyeena laba u noqday, oo Puntland waa hooyadii federaalka ee ay wiil cad oo qurux badan ay u dhashay. Maxay ku diideen? Waxay ku diidaan ma jirto. Marka Puntland waxay ahayd hooyadii dhashay Jubbaland, Ee horey usoo ababisay, maantana waa umul oo waxay dhashay SSC.
Waaya, madaxda dowladda dhexe aada loogu dhaliilayay waayihii ugu dambeeyey inay ka gaabiyeen doorkii ay ka lahaayeen SSC, bal ka waran caawa hadalhayntoodu say tahay?
Runtii wax badan baa horta jiray oo isdhex yaacayay intii hore, eeduhuna waa iska badnaayeen, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sawir u muuqday nimanyo maskaxda ka shaqaysiiya aad iyo baraha bulshada lasoo geliyay, goor la qaaday ma garanayo, laakiin sawirkaasi markii la turjumo wuxuu noqonayaa qoladii Qoladii Hartiya aada u dhibeeyey ninka, aadna ugu dheganaa, inuu leeyahay niyo waad yar fududaateena shaqan ku maqnaaye, maskax isticmaala tanoo kale markay timaado.
Maskax isticmaala.
Marka wixii hore hore usoo dhace ee hadda ka daba tag ma lehe, bal aynu isdejinno oo aynu ka warsugno. Sida runta ana, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa lagu qadfay, waa la dhibay, waa la caayey. Maraan intay show uu dhegeystaa baan malay in aada loo dhibayo. Maraykanka maruu jooga wuxuu lahaa bal iska kaana caaya, iska wada, cidnaba anigu ay ammaan dhihi maayuu lahaa. Marka haddana inuu dee uun sidii yahay baan filayaa, laakiin Xamse Cabdi Barre haddii uusan marti qaadin oo uusan u yeedhi lahayn Firdhiye oo Muqdisho ugu yeedhi lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb dagaal kaga jira oo khawaarij caydhsanaya uma uusan yeedheen. Waqti jiitamay noqon lahayd. Waqtiga uu geliyey ee daacadnimada uu muujiyey iyo siduu ugu isagoo intaa la rifayo uusan u maqal ee laakiin uu howlihiisa usii watay, bogaadin bay leedahay, baal dahab uu kaga suntan yahay. Barnaamijkan ka horreeyey baan ku idhi, Hartiyow, raalli geliye Xamse Cabdi Barre, igaadi aan dhamaysto, raalli geliya ama waxaad tidhaahdaan ilaan shalay idinkaa lahaa waa marxuum iyo waa kane.
Shakhsiyaad kooban baa lahaye, ma wada ahayn iyagu.
Waxaa socdayba duulaan dhan baa socday. Shakhsiyaadka marka laga yimaado, waxaa mawjad socotay baa jirta. Kuwaas hana yidhaahdaan maanta
Dal mideeya u bixiyeen hadda, dhib male.
Ma laga bedelay?
Ha, dal mideeya hadda u bixiyeen.
Calaa iyo xaal, Xamse Cabdibarre kaalintiisi wuu ka soo baxay, wuuna ku suntan yahay taariikhda SSC Khaatumo iyo doorkiisii matalaad iyo sharaf iyo karaamadii uu kusoo hagay iyo dulqaadkii uu muujiyey. Haddana waa uun dee dadkii uu madaxda u ahaaye, wixii kale ee baaqi ka ana wuu dhammaystiri, waxa kalena waa laga sugayaa.
Waaye, saaxiibada ka waran, wax war ma ka soo baxay?
Kuwe?
Somaliland.
Way suuxsanta.
Ya.
Jamhuuriyaddii dhannayd ilaa hadda wax wara lagama hayo.
Haye, maxaa laga filayaa?
Dee maxaa laga fili? Waa un isdaba wareegeysanaysaa waan u malayn caawa suuqyadii Hargeysa. Wax waroo ka soo baxay Somaliland ma jirto. Waxay ka dhihi kartana oo hadda uga bannaan oo ay ka dhihi kartana ma jirto.
Sayna u banaan uga banaaneen?
Dee warkan Qaramada Midoobey, ma Qaramada Midoobey u jawaabi? Marka xitaa dowladda federaalka hadday cayrcayrsan lahaayeen oo ay warqad yar kasoo dabatuuri lahaayeen, warkii hadda Qaramada Midoobey wuu sii marayaa. Somaliland oo aan warkeedu bahashi dhaafin, Hargeysa iyo Burco dhaafin. Waagii uu dagaalku bilowday, war saxaafadeedii waxay u soo dayn jireen sidii automatic, midba mid uu ka dambeeyo oo xawli ku socda. Dagaalka Laascaanood maalinku beriga uu bilowday, wax kasta oo ay caalamka u sheegayeen hal kelmad oo laga qaatay. Waxay dhaheen argagixisaa joogta, waxay dhaheen dowladda Soomaaliya soo duushay, waxay dhaheen dowlad deegaankii baa soo duulay, waxay dhaheen balaayo oo dhan baa meesha joogta, xitaa Yeman baa laga yimid bay dhaheen.
Ayaa ka yimid?
Muuji waagii war saxaafadeedii ku jirtay.
Xuutiyiintii ogey.
Meesha qolada kala ka timid oo Daaroode. Marka wararkaasoo dhan Hargeysa iyo Burco ma dhaafi jirin. Hal shay, hal warbixin oo caqligal noqotay oo warbaahintu ay isticmaashay oo hay-adaha Qaramada Midoobay isticmaaleen oo lagu howlgalay ma jirin. Sidaa daraaddeed warka Somaliland ka soo baxa iyo warqadda Hargeysa ka soo baxda waxaa ka saameyn badan caawa warqadda Firdhiye ka soo baxda.
Sidee?
Dee warkiisu Qaramada Midoobey uu gaadhi, oo hadduu dalbado in gargaar bini'aadanimo loo keeno, toos buu Qaramada Midoobey iyo hay-adihii gargaarka ula hadlay. Wuxuu haystaa mandate ay dowladda federaalka Soomaaliya ay bixisay. Laakiin Muuse Bixi warqaduu qoro iyo waxa uu sheego
Muuse Bixi dowlad 30 sano jirto haystaa hadda malahan.
30kii sano aweyey waxa laga keenay. Firdhiya isagoo Muqdisho joogo 2 bilood jooga iyo Somalilandna kala firdhiyey, aqoonsigiina wadaa.
Dee waatan Taiwan la midowday, soo ma?
Taiwan tan iyada laftirkeedu adduunka ka xidhxidhanaya, Shiinuhu meesha ku xidhxidhay. Ha ii sheegini, waxaan ka hadlayna waxaa weeye ictiraaf. Dad qaar baa waxay leeyihiin social media aad baa laisugu jafaya caawa, hawluhu way fara badan yihiin.
Qaar baa waxay leeyihiin waxay soo durkin doontaa arrintan ay dowladda federaalka Soomaaliya samaysay wada hadaladii iyo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland. Oo sidee?
Haye.
Sidee usii durkin?
May socdeen kuwaas?
Waxbaa meelaha laga wadwaday.
Haye.
Somaliland ma dal iyo dad ayna lahayn ye ama ku fogaanay ama ku soo dhowaanay. Hadday ku fogaanaysa in SSC ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsatay, ha sii socoto. Ciday wax kala maqan tahayna ha ka haysato ee u baahan. Doodaha odhanaya midnimo iyo Somaliland baa yaa kusii durkaysa tallaabadan maanta dowladda federaalku qaaday waa kuwo daciif ah. Ninna nin kale deegaankiisa uguma dowladayn karo. Labadaa maamule hadda isgarab degan ee miduna aqoonsiga haysto, miduna uusan haysanin, wuxuu deedanaya uusan haysanin, ha is ixtiraamaan. Hadday is ixtiraami waayaan oo ay sheekadu indhacadayska hore kusii socotana, Sool waxaa hoos iman doona oo si sharciyana u hoos iman doona degmooyin ay degaan dadka waqooyiga kasoo jeeda ee Hargeysa iyo Burco kasoo jeeda yaa si sharciya u hoos iman doona. Maamulka Khaatumana wuxuu xaq u yeelan doonaa, iyagaa dhihi jira waxaan soo xidhanaynaa xuduudda baasha Garowe agteeda ahayde.
Ila xuduuda soo xidha.
Khaatumana waxay xaq u yeelan doontaa inay iyaduna xuduudaheeda soo xidhato. Marka intaan xuduudaha laga kala xidhanin.
Xagee aadaysa? Ma laba gaata aadaysa?
Labi gaatama ma ahe, deegaamo dhan oo Sool hoos yimaada yaa waxaa degay Isaaq. Sida iyagu ugu doodayeen inay xuduudooda tahay intay kuwani ugu doodaan, inkastoonaan ku talinaynin. Dulmi iyo gardarro iyo dhaqan xumo iyo kibir waa waxa Somaliland meeshaa maanta dhigay. Xaqiiqada marka laga wada hadlo, maamulkan cusub ee SSC Khaatumo waxa la gudboon wuxuu yahay inaysan samaynin wixii shalay ay ku jabeen qayrkood. Somaliland hubkan ay hadda idinku caawisay ee maamulka cusub ee Khaatumo State lagu caawiye lagu dhisay, sidee looga qaaday? Hal dagaaloo hal maalin dhacay buu ahaa. Wuxuu ku dhacay iyo siduu u dhacay waa inaad isweydiiso, waa inaad dib u xisaabtanto, waa inaad isku laabato. Maamulka Khaatumo waxaan leenahay war aashiin socda. Waxaan leenahay dulmi ha samaynina. Waxaan leenahay kibirkii iyagu kuwaas ay ku dhaqmayeen ha ku dhaqmina. Nabadii iyo wanaaggii aad ku baaqayseen mar walba ha lagu baaqo. Deegaamada aan idinka deegaan ahaan iyo qabiil ahaan idiin hoos imanin, laakiin xuduud ahaan idiin hoos yimid, xitaa guduula ma lihin. Kuwa kale ka samaysta, iska daaya meeshooda u daaye xuduudooda qabiil, meeshan reeraha isku dagaalaye ha u dhaafina. Dulmi intaa iska ilaalin kartaan iska ilaaliya. Taladayda labaad ee dhanka maamulka SSC Khaatumo, xujo adag baa hortaalla oo ah maamulka Puntland oo dowladda dhexe hadda aysan isku fiicnayn. Haddii mar laydin iclaamiyey oo laydin aqoonsaday, ogaada inay hooyadiin tahay.
Tee hooyadooda?
Dee Puntland. Sidaas daraaddeed xasuusnaada wixii ay idiin galeen. Puntland dhiig bay idiin hurtay. Dunidan qof kale oo saaran oo dhiig idiin huray ma jiro. Ama taageera ha noqoto, ama aqoonsi iyo maaliyad ha noqoto, ama af iyo hadal ha noqoto, waxa kale oo dhan waxaa ka horeynaya ruuxa dhiigga kuu huray. Ninkii lahaa hiil hartiba ay keenay meesha wuxuu u baahan yahay in la maamuuso, wuxuu u baahan yahay in la xasuusnaado, wuxuu u baahan yahay wixii uu u yimid in la ogaado. Marka waxaan ka wadaa oo taladeydana ay ku qotontaa maamulka Khaatimo, xujada adaga hortaalla waxay tahay sida ay ula dhaqmaan Puntland, waayo wax badan baa iskaga dhex jira hadda. Maamulkan in la kala guraa loo baahan yahay. Wax badan bay kuma badan baa ka dhex yaalay.
Mayoocadii baa xuduud u noqonayaan.
Maya, xuduudaha iyagu waa harti oo waxba isku diidi maayaane, oo dhul isku diidi maayaane, laakiin nidaamiyan iyo maamuliyan inay wax iska ku yimaadaan wixii waa siyaasada ayaa dhici karta. Marka waxaan leenahay hooyadiin ahaan Puntland u ixtiraama. Weli inaad naaskii kama weli naaskii kamaydaan gurin. Iyadaas yaad wax ku tihiin, idinsoo garab istaagtay, ixtiraamkeeda iyo maqaamkeedana way idinku leedahay.
Aad baa mahadsanta, waa soo gabagabeynayna. Irir Samaal ma ka hadlay isaga hawsha aqoonsiga?
Muxuu ahaa Irir Samaalo? Ya.
Aaway, soo Irir Samaal ma jiro kii xoogga badnaa ee durbaanka wataaba?
War waxa aanu garan maaye, waxyaabaha gobolkoodu dhacay bay ka mid tahay. Sheekadaas sheeko gabagabowday weeyaan.
Ay, tee gabagabada?
Urur Somaalinimadaas waxay ku gabagabowday xalay waxaa la yidhi waxaa la qabtay abwaan kale oo Heer Hargeysa oo argagixisadii taageerayay.
Oo muxuu sameynaya? Sii socday.
Wuu u dhowaa. Wuxuu ammaanayey khawaarijtuu ammaanayey, berihiisa bulshada ku ammaanayey. Wuxuu ammaanayey kii maalinkii dhaweyto tegey ee qaracankii Gooja Cadda nimanka argagixisada ula galay. Wuxuu leeyahay qoraal yaroon akhriyey, Nageeye saddex meelood mid buu ka soo muuqan doonaa. Wuxuu ka soo muuqan doonaa madaxa ugu sarreeya ee kooxda khawaarijta inuu noqdo haddii uu dadaal badan la yimaado. Waa nin Muqdisho jooga, abwaan sheeganaya, dowladdii dhex jooga, weliba laga yaabo inuu sidii kii hore mushahara ka qaadanayay, waxa sidaa talooyinkaa bixinaya. Wuxuu leeyahay inuu madaxa ugu sarreeya Nageeye noqdo haddii uu dadaal badan bixiyo waa suuragal. In uu hebel Kaashangole meeshiisii la wareegana, maadaama uu nin aftahana yahayna, iyadana waa suuragal. In uu warbaahinta kooxda khawaarijta la wareegana iyadana waa suuragal. Waxaasoo dhan ka imo, wuxuu karbaashayaa dowladda federaalka iyo amisoomteeda iyo howlaha isdhex socsocda, wuxuuna taageerayaa.
Amisom in la garbaasho Soomaaliya meesha ay lacag wadataa.
Maya, anugu AMISOM ma difaacayo, laakiin inaad dowladnimada iyo dadka dowladnimada inugu garab siinaya aad aflagaadayso, koox khawaarij oo dhiig miirataana aad taageerto, Adaa ka daran.
Taasaa wax kala.
Kan adoonkan madow waan kuusoo wadaa warkiisa. Adoonkan madow mushahaar buu yar buu iga qaadanaya, berrina wuuba iska tegay haddii laga maarmo. Laakiin adigu inaad dadlaysaa u socotaa. Ninkii waa la soo qabtay, markii la fiiriyeyna Burcu isna ka soo jeedaa. Afrikaankan hadda aan leedahay soo in caadi ma aha in wax laga sheego. Waxay inoogu yimaadeen in meeshan qaraxa ka dhammaado. Somalilandna waxay u soo dirtaa koonfur qoladii qarxin lahayd.
No, no, no.
Isug, hadalka anaa wata, anaa dhamays.
Iyagaa soo tegay Somaliland, cidna.
Anaa hadalka wata, aan dhamay.
Wata, laakiin Axmar weeye, laakiin aan
Adiga afkayga maa ku hadlaysaa? Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Khad axmar hadday tahay, anaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya.
Hay, laakiin annaga mas-uul kama nihin.
Anaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya.
Hay, sax wey.
Somaliland waxay u soo dirtaa koonfur kuwii qarxin lahaa. Waxaan daawaday muuqaal Suldaan Buurmadow.
War Buur Madow iyo Somaliland iyagaaba hadda col oo aan isarki karin.
Waxay yihiin aniga waxba igama gelin. Wuxuu leeyahay urur.
Adaygu waa kaftamaya markaas.
Dee kaftankiisa adoo u cudurdaar yaa ku dhah, adiga yaa u cudurdaar ku.
Buur Madow wuxuu ku hadlay annaga Somaliland uma saari karno. Buur Madow waa
Waan ka soo gudbay doodii Somaliland. Dhaqankii baan marayaa. Wuxuu yidhi Boqor Buurmadow, howlaha xukunka Geeska Afrika waa la kala leeyahay. Haddaan urur Somaalana kooxda khawaarijta yaanu xukunkeeda leenahay. Waana runtii hogaamadeedu inta badan iyaga yay ka soo jeedeen. Marka wuxuu yidhi kooxdaas ha naloo ilaaliyo. Waa dabaaldegyada socday. Kooxdaas ha naloo ilaaliyo. Marka hadalka nuxurkiisa, AMISOMta aad leedahay in la dhaliilo oo lacag bay naga gurtaane soo caadi ma ah, inay meeshan qaraxa ka dhameeyaan yay u yimaadeen oo nabadda sugaan. Qoladan waqooyi ka timaadayna waxay u soo diraan kuwii qarxin lahaa. Laakiin hadda waxaan u malay sheekada in la isku fahmayo. Waqooyi marka hadda wixii ka dambaysa Firdhiya wax laga weydiin doonaa, waana kuu sababaynayo. Caawa wuxuu la fadhiyaa ninkii Maha Salaad ahaa.
Taliyii sirdoonka.
Ha. Haddii Somaliland shalay laga baryey wax badan oo wanaagga ku saabsan, dowladda federaalka baaqiyo fara badan loo diray aad arkaysay, caawa wixii ka dambeeya waxaa wax laga weydiin doonaa waqooyi oo dhan Firdhiye oo Maha Salaadna la fadhiya. Marka dad badan oo u yimid AMISOMtii argagixisada ah, AMISOM caadihii iyo AMISOM xagga waqooyiga ka timaado argagixisaa jirta, AMISOMtii argagixisada dadka u yimid ee Burciya Hargeysa ka yimid ee Muqdisho yimid kana buuxa, hadda kadib haysu
Aad baa mahadsan tahay. Gabadhii Fahimo Qujaay dabaaldega meel adag bay kaga jirtaa caawa. Bal ka warriyada xaalkeeda.
Fahimo Quujo way dabaaldegaysaa, wayna soo halgantay.
Meesha u socotayna caawa joogta.
Tareenka Xasan Sheekh Maxamuud iyo caawa fuusha. Tareenkii birmada Xasan Sheekh Maxamuud Yay saaran tahay.
iyo saaran tahay.
Sawirna waxay ku soo xidhatay Laabtay ku soo xidhatay.
laabta.
Laascaanoodna maanta dhan waxaa ka daarayd heestii birmada Xasan Sheekh.
Dal xoreeye iyo maxaan ku idhahdaa, waxaana filayaa Xasan Sheekh Maxamuud taageerada uu halkaa ka helay xitaa wuxuu heli doonaa ciidamo uga fiicnaada AMISOMtan aan ka hadlaynay.
Inuu taga ma laga yaabaa mustaqbalka dhow?
Waa suuragal dee, waa wax iska mustaqbal ah, waana deegaanada uu xukumo. Hadduu aqoonsadayna tegitaankeeda iyaduna biciisi ma laho, oo shalayba wuxuu joogay meeshii ahayd Baydhaba.
Guuleed, intaan kusoo gabagabay qodobka, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com. Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.